Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka daahfurtay hanaanka dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay. Kulankan lagu daahfuraya ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Mahadaay, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, kulankan oo ahaa mid lagu daahfuraya hanaanka dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse Nuur Jaaka.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan xubnaha ka soo qayb galay halkan daafurkan inay ka shaqeeyaan sidii loogu gaari lahaa furaha guusha iyo inay keenaan fikrado iyo talooyin si aan u wada dhisno golo deegaan cadaalad ah oo hufnaan leh, kaasoo ka jawaaba baahiyaha dadka. Arrimaha governance-ga ama maamulada, haatan dowladda Hirshabelle way soo jeesatay. Dhammaan bahwadaagta naga saacido arrimahan maamul daadejintana waa aad bay u danaynayaan. Marka waxaan furaynaa albaabadii su'aalaha. Micnaheeda ma aha inaan iska wadanno muxuu ahaa qorsho oo jeebka ay wax noogu jiraan. Talada waxay taallaa degmada Mahadaay, adinkaan igala raba. Annaga waxaan nahay fududeeyayaal. Inaad saas noo fahamtaan waa lagama maarmaan. Adinka inaad niqaashtaan, doodaan, dood caafimaad qabta aan furaynaa. Markay madaxda noo furto, waxa waaye farsamada, tiimamka farsamada isku hari doono. Waxaan rabnaa inaan niqaashka sidaa kusii wadno. Marka brograamyadan oo kale laga shaqaynayo waxaa jiro caqabado, kuwana waxa waaye si emotional ah ay dadka u keenaan, si laablakac ah oo aan dood ku salaysnayn, kuwana waxa waaye dood ay ku salaysan yihiin. Dhammaan waxay wasaaradda arrimaha gudaha diyaar u tahay inay dhegaysato qolo waliba oo maxay tahay ka qabto concern dhismaha golaha deegaanka si hor loogu socdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Mahadaay iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Masdile ayaa dhankooda ka hadlay kulanka lagu daahfurayay hanaanka dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay.
Aad baan mataqaanaa sida agaasimuhu uu u faahfaahiyey iyo marxaladda ay degmadu soo martay oo uu u xusay iyo waxyaabaha badano aan soo marnay, horta aan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Sida odayaasha dhaqanku ay uga hadleen, sida mataqaanaa uu u koobay Nabadoon Axmed Nuur inta muhiimka, sida uu mataqaanaa suldaanka oo tiimka hadda lagu soo biiro oo martida noo eh oo mataqaanaa uu u koobo muhiimadda, ayadana waa hadalkaas wuxuu u baahan yahay hadalladaas in aad iyo aad qof walbaba ay maskaxdeeda ay ku quufusho oo ay waxa ugu muhiimsanaayo ay ka qaadatay inay noqdaan. Waxaan rabaa hadalka inaan sii badiyo ma rabo. Waxaa farxad iyo sharaf iyo karaamo noo in aynu maanta aan ku sugannahay degmada Mahadaay. Marxaladda ay soo martay degmadu, haddii aynu dhahno waa ka hadlaynaa, aad iyo aad ay mataqaanaa u tiro badneed oo kama sheekay karno.
Magacaabay maanta aa idinkugu dambayso. Fursadda waxay ku jirtaa gacantiina. Marka fursaddaas ha iska beerdaraynina. Yaana samata bixi karo, yaa nooroon, yaan masiirkayna ku aaminaa. Jaanisna kolley wasiirka arrimaha gudaha sheegaya, agaasimaha kolley in jaanis laydin aad isku turxaan bixaysiin, isku warsiisiin, yaan masiirkayna u dhiibinaa, yaana qaadi karo, yaa horumar noo horseedi karo. Fursadaad isku wareysatiinna in laydin siin doonan umaleeyahaa. Wasaaradda maaragtay iskale shaqadaas, annagana diyaaraan unahay, waa soo dhaweynaa. Haddaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexanahay, waa soo dhaweynaa bulshada iyada inay maaragtay isdoorato.
Ugu dambeyn, xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Cadow Guure Karoore ayaa dhankooda iyagana ka hadlay kulankan lagu daahfurayay hanaanka dhismaha golaha deegaanka.
Xuseen oo runtii sida odayaasha ay hore uga dhawaajiyeenba ka dhabeeyey ballanqaadkii uu bulshada hortooda uu yimiday oo uu ballan qaaday inay ayagu isdooro doonaan, inaan kor wax looga keeni doonin, warqad Facebook ayna ka arki doonin. Runtii waa u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha, sidoo kale runtii aadaan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud oo runtii halkan soo istaagay. Waxaan xasuustaa agaasimuhu siduu sheegay waa sax, annagu oolanba degmada ku dhex jirnay oo riskiga qaadan jirnay, laakiin dhowaanahan runtii aad ugu soo noqday, waan uga mahad celinaynaa.
Waxaa lagu celceliyay dad fiican soo doorta. Dadka qabiila kulley lagu qaybinayaa, ninku reer hebelnimo ku imaanayaa, odayga qalqaalo soo marsiinayaa.
Laakiin horta kow qof aamina dadka usoo dira. Bal ogaada, dadka qofka wax loogu dhiibayo waa inuu horta aamin ahaadaa, waa inuu qof nadiif ahaadaa, waa qof asiga wax loo dhiibo kara inuu ahaadaa. Qofka mujtamaca inuu matala la rabo, dadka Mahadaay degan oo dhan oo wakiil ka wadaya qofkaas, qoladii keenta keliya kama aha. 21-da qofood qof kastoo kamidu waa la rabaa inuu matalaad lahaa karo, inuu micno lahaa karo, inuu qof saameyn lahaa karo. Suldaanka wuxuu ka sheekeeyey in dadka meeshaan la keeni doono oo ay dadka ka bedelnaadaan si meesha wax uga bedelnaata meesha. Annaga hadda waa degmadii saddexaad oon samayno, ilaa iyo lix degmaa noo qorshaysan, laakiin degmadii saddexaad waa. Waxaan hay'adihii nala shaqeynaya waxay leeyihiin laba degmo waa kala shaqeynaha, yaa ku saddexay rabtiin? Hadda sitimaankan haddaan samey, maxaa idinku xiga Mahadaay, maxaa idinku xiga la leeyihi? Waxaan rabaa marka aan sameyno oo doorashadu dhacdo oo councilka lasoo gudbiyo, shan oday oo saxiixayaal ah, oday saxiixa ah iyo shan qofood oo ergaa ayaa qofka xildhibaanka dooranaya. Saddex qofood qofkay doorato kursiga, saddex qof aa ku tartami karto, shan qof aa ku tartami karto. Shanta qofood saddex ka mid a qofkii hela ayaa xildhibaan golaha deegaanka ah. Reerkaas codkiisa waxaa helay saddex qofood codkeeda qofkii helay. Waxaan ka imaanay meeshii ahayd qofka hala magacaabo. Shan qofood oo qabiilka ah kasoo jeeday ah hadday ku fadhiistaan meel, saddex ka mid a kuu codeeyaan, micnaheeda waxa waaye xildhibaanka ciddaas ku matalayo 4 sano soo socotaa ay tahay degmada Mahadaay.
Maxamed Ibraahim Amore, Dalsan TV, Jowhar.